Waayahay, ma badna walaalahaasi maanta markii ugu horreysay ka qaybgelaya, waa dhowr, waaba badan yihiin maye mesajyada dambaan ujeedaa, maasha Allah. Inta badan casharada iyo xisadaha aanu soo gelino ee aanu duubno waxaad ka helaysaan sida caadada websiteka somforex.org oo dib u habayn iyo nashqadayn baa lagu sameeyey websitekaas isaga baa dib waxaad ku dhufanaysaa halka la yidhaahdo Zoom la duubay, macnihi cashar ku dhaafay, toos baad marka halkaa isaga aad ugaga bogan kartaa oo aad markaas u daawan kartaa. Dabcan injineerkuna waxaabuu inala wadaagay shaashadda oo si practical ah ayuu inoo tusayaa. B kale wuxuu leeyahay dhibka jira wuxuu yahay buu yidhi, hadda ayaan jimcihii gelaynaa haddii naloo duubi karo. Waa yahay, dabcan waktiga caadiyan haddaa laga soo baxay jimcaha saacadda Geeska Afrika iyo waddamada la waktiga ah, laakiin waddamada qaarkood waxaa suuragala in hadda lagu jiro salaadii jimce, qaarkoodna inay waqti ka hadhay baa macquula, waayo gees kasta daraf kasta oo dunida ka mid ah waxaa jooga qaybo ka mid a ardayda oo xiisadahani si toosa ugu xidhan. Waayahay, dabcan weli waxaan sugaynaa Ustaad Cabdulqafaar Digeed oo runtii xiisadan maalinka jimcaha aalaba inoo soo jeediya, ardayduna aad ay ugu xidhan yihiino, welibana ka mid a macallimiinta signalada soo geliya gruupka.
Aan kaa dhex galo macalin Cabdillahi Alcadaala, aad iyo aad baad umahadsan tahay sida qurux badan laad inoogu waday barnaamijka. Xaqiiqdii markaa tiri 55 soo qora, arday badan ayaa soo qoray 55 oo xiisadihii hore la socday. Waxaan rabaa hal arday oo markaa maanta geesi ah oo screenka isagu share gareeya oo bal inta macalin Cabdiqafaar uu imaanayo isagu bal xiisadii u dambeysay ama sida London session break out looga qaraabto, signalada looga qaato, bal ardayda la wadaaga. Oo kuma ardayga gacanta soo taaganaya, screenkiisa share garaynaya ee had yarto Zoomka laptop kaga jira ee signaladii maanta London ka qaraabtay, istaraatiijiyadii xifdiyey, ardayda ugu celin karaya? Ardaygaasaan raba inuu gacanta soo taagto. Haye, yaa soo taaganaya gacanta oo ardayda ugu celinaya? Haye, weli ma arko arday gacanta soo taagtay. Haye, Cabdirasaaq Xasan ayaa isaguna 11 soo qoray, maasha Allah. Macalin Cabdirasaaq khadka ku jira miya? Okay, waa arday badan ba gacanta soo taagatay. Anaga haddaba waxay muuqanaya Bicole, maasha Allah. Bicole, waxaan kugu daray panelka, screenkaaga share garee, ardayda waxaad ugu celisaa bal qaabka looga qaraabto ama signada looga qaato ee London breakout sectionka. Haye, aad baan u jeclaa ardayda aad iyo aad ka u dadaalaya ee iyagoo cashar kasta ama istaraatiijiyad kastoo la sharaxo practical ku samaynaya ee hadhowtana qaadanaya. Bicole, waa ku sugaynaa insha Allah. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Baan idin salaamayaa injineerka iyo dhammaan asxaabta iyo macallimiinta kaloo ku jira, ardayda dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Isku waqti ma nihin, aniga waa 10 daqiiqo kadib waxaa laga yaabaa inaan khudbada aado, laakiinse cashirkii ugu dambeeyey oo ustaadka la siiyey aad baan uga faa'iidaystay, aad baan u fahmay. Marka insha Allahu tacaala haddii aan isku dayo inaan wax yar dul maro, telefonkan uga jiraa, marka iska raali ahaada. Marka cashirkii ugu dambeeyey oo ustaadka la siiyey ayaan isku dayo intaan ka fahmay inaan ardayda ugu soo celiyo. Istaraatiijiyadan waxay bilaabanaysaa buu yidhi ustaadka London sessionka markuu furmo saacad kadib. Soomaaliya kaleeto waa 5ta saac furma baa, marka 6 saac markay tahay ayuu qofka istaraatiijiyaddan samaysan. Marka aniga marka waxaan galaa waa xilligan South Africa oo kale waxay noo furmaa 10 noo tahay.
Marka saacad kadib waxay tahay waa 5ta ama 11ka meelaha bay ku aadan tahay. Marka waxaa la samaynayaa candlekii kugu dambeeyey oo kan oo kaleeta ah. Waa lay maqlaa aan filaya.
Ha, si fiican baa lagu maqlaa, si fiican. Arday ay see u maqashaan Bicole? Waama soo qora haddaad maqlaysaan Bicole, screenkiisana ujeedaan. Si fiican bay arday kuula socotaa, maasha Allah, dhiirigelin fiican bay u tahay. Haye Bicole, soco, hore u soco.
Okay, marka saacad kadib markuu furmo London sessionka, haddii aad Soomaaliya joogto waa 6da saac ama 12ka duhurnimo. Haddii aad meesha hadda aan joogo South Africa oo kaleeto haddii aad joogtana waa 10ku furmaa, waana 11ka ay ku aadan tahay. Halkii kugu dambeeya waxaad ku samaysanaysaa, waxaad ku samaynaysaa, waxaad dhiganaysaa.
Haye, inoo wad walaal, inoo wad, hore u soco.
Waxaad dhiganaysaa calaamadan hore horizontal lineka ayaad dhiganaysaa, kor iyo hoos, meeshuu ka furmay iyo meeshuu ka xirmay. Midda koowaad oo taas. Marka haddana meeshii hadda waa suuqaan oo kaleeto buy buu ku furmay, hoosuu ka soo bilowdaa buyga. Haddana mid kaleta waxaad dhiganaysaa, sorry, mid kale haddana waxaad dhiganaysaa meeshii uu ku xirmay. Waxaan kasoo tegay aan soo saamay marka hore istiraatiijiyadda ama timeka waa inaad taa 1 hour uu ku yahay. Markaad 1 hour kasoo dhigato timeka, markaad 1 hour ka dhigato candlekii kugu dambeeyey meeshuu kaga bilowday iyo meeshii uu ku dhammaaday, candlekii ugu dambeeyey aad kala dhigato labadaas horizontal lineka ah. Kadibna waxaad samaynaysaa hoosna uga baxaysaa 10 pip, korna waxaa uga baxaysaa 10 pip. Waa adiga meelahan oo kaleetay kuu noqonaysaa. Waa ka xumahay, waxay ficnaan lahayd inaan laptopka kasoo shargareeyo, laptopka ka maqanahay. Hoos markaad uga soo baxdo uu ku tago, kii koletana aad 10 pip kor aad uga baxdo, waa labadii line. Kii koletana aad meelahaas oo kaleta aad tagto, waxaad sugaysaa markaas aad waqti aad waqtigaadi joogteen, waxaad gashanaysaa sell stop ama buy stop si ay kuusoo gaaraan halkaas oo hadba midkuu kuu jebiyo suuqa aad halkaas uga sii raacdo. Haddii aad isha ku hayn karto aad telefonkaadii ama laptopkaad dul joogtana, hadba markuu suuqaan haddii hoos u soo baxo oo qaybta hoose soo aado, qaybtan hoose haddii soo aadana, dee markaas waxaad samaysanaysaa stop losskaadii iyo take profitkaadii. Hadduu kor kuugu baxana waa sidoo kaleeto. Intaas waa dhalinyarta horey usoo qaadatay cashirka u joogtay, waa fahmi kartaa baan filayaa.
Ardayda ayaan weydiinaynaa. Arday, maxaa idiin baxay casharkii? One one soo qora haddaad fahanteen siduu u sharaxayay walaalkan Bicolo. Haddayn fahmina two two soo qora si ugu celiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Bicole, waad la socotaa sooma jawaabta ardayda?
Waan ku yidha laptop.
Maasha Allah. Badi ardayda waxay soo qoreen one one ayay soo qoreen, qaar two two soo qoreen way jiraan. Insha Allah casharkan haddii alla idmo horta waa horey waa loo dubay, mar kalena wuu soo noqon doonaa. Bicolna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ardaydana saasaa laga rabaa. Ma jira arday ku jira hadeer khadka oo xiisadan hore u fahmay oo laptop haysta oo ku celin karaya sida Bicolo u sharaxay oo kale, mise dhammaan waxaad kaga jirtaan mobile? Ya ardaydana waxay kaga jiraan mobile siday muuqata. Cashirkan ha hore ayaa loo dubay. Bicole, waxaad joogtay Soomaaliya, South Africa?
Haa ustaad, waa South Africa, Johannesburg.
Johannesburg. Gabadh baa ku jirta haddeer halkaa codkaaga ka maqashay oo tiri macalinka cashirka sharaxaya lambarkiisa laysoo qoro. Marka lambarkaaga waa u qori karnaa, sooma?
Haa, arday baa, laakiinse waa iskaashanaynaa. Alcilmu bayna talaamiid, waa iskaashanaynaa insha Allah. Macalimi ani macalimiintan casharada ka qaatay.
Dhammaanteen arday baynu nahay, dhammaanteen arday baynu nahay.
Qofkuna waa inuu qof kasta isku dayaa inuu casharada soo jeediyo, insha Allah. Magacaagu wuxuu ahaa, haddaan khaldaneen, Maxamed Xasan Bicole.
Haa ustaad, haa, aad iyo aad.
Waan hayaa, aad baad umahadsantay dadaalkaagan, waan ku faraxsanahay. Lambarka Bicole cashirka sharaxaya waa anigaa shaashaddeedii kusoo qoraya, waa 27845368346, Maxamed Xasan Bicole. Gabadh baan filaya inay kula joogto Johannesburg. Lambarkaaga save garaysan doonta, insha Allah. Deeqa, wakaa lambarka Maxamed Xasan Bicole, save garaysan insha Allah. Isku waddan baad joogtaan kolleyna, isu dhowdiina, isku magaalo joogtaan, waa macquul. Waagaag, aad baad umahadsantahay, Bicole.
Asbaabna meesha jirto oo reer South Africa, insha Allahu tacaala waa wada xiriirina.
Intiinaas waa inaad isxiriirisaan haddaan ladno.
Insha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsantahay, Bicole. Tusaale fiican baad u tahay tiimka oo dhan, insha Allah. Si fiican oo qurux badanna oo geesinimana waad usoo jeedisay. Ardayduna waa inay casharada ay sidaa Bicole oo kale tijaabiyaan oo isku dayaan oo macallin kasta istaraatiijiyadu sharaxo kadaba tijaabiyaan. Bicole, istaraatiijiyadan imse maalmood baad isticmaalaysa? Ma ku faa'iidaysay?
Aad iyo dhowr mar waan isticmaalaa, ama isbuuc hadda lasoo dhaafayo dhan waan adeegsanayay. Saakadan waa ku jira, hadda dhow baan wax ka qabtay. Marka inkastoo jamca iska tahay aanan wax badan ka gelin, laakiinse xabalkii xabo aan ka galayna, maasha Allah, faa'iidaan ka qabtay. Ustaadkii cashirkana siiyey aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allah waa istiraatiijiyo joogto oo aad u fudud oon isticmaalan way noqon doontaa.
Ha, aad iyo aad, waa istaraatiijiyad aad u fudud. Qofkuna waktiga wuxuu siinayaa keliya saacadda macallinku uu sheegay oo keliya 12 Soomaaliya, one hourka keliya chance siinaysaa. Intaasaa kugu filanba, lacag fiican baad ka qaban kartaa, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Macalin Cabdiqafaar uu jooga. Macalin, gacanta kor soo taag. Cabdiqafaar gacanta usoo taaga. Waayo, Bicole, aad baa mahadsan tahay. Thank you, iska salaata insha Allah. Cabdiqafaar waa yahay, macallinkii uu soo galay. Fande, soo dhawo. Fande Maxamed, maxaa ku dari lahayd? Oday Fande, soo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Injineer, aad baan kuu salaamay. Waa ardayda dhammaan waa salaamaya iyo jamaacada. Istaraatiijiyadan waxaan filayaa gadaal baan hadda kasoo galay oon kasoo gaaray inay tahay London Breakout Strategy aan filayaa, oo runtii macallinkii noo dhigayna hadda ma xusuusto, oo Sunforex buu ka mid ahaa. From that day anigu waan practice garaynayay, daily baan runtii u galaa. Ani Yurub baan joogaa, waqooyiga Yurub baan joogaayo, galbeedka Yurub baan joogaayo. Waxaan galaa 10-ka subaxnimo markay ii tahay, idinkana 12 idin tahay Afrikada. Dabadeed waxaan ka galaa saddex pair keliyaan target gareeyaayoo lacagaha ay GBP da runtii hogaamiso, oo GBP USD, GBP CHF iyo GBP JPY baan ka galaa. Marka intii aan hadda isticmaalayay ma filayo maalin aanan mana hunguri weynayo. 20 pip baan mid walba geliyaa, 20 pip oo take profit baan ku garaystaa, wuuna ii qaadaa 20-ka maalinka. Marka lixda kaasaan iskala rabxa, waana per day. Marka istaraatiijiyadda runtii waa mid aad iyo aad muhiim u ah, oo qofka maba u baahna inuu isku dawaqiyo, maxaan ku yidhahdaa, istaraatiijiyada waaweyn oo kale, oo maxaan ku yidhahdaa, bal horta inta hore horuu soo qabanayo qofka ama xogaa akoonka u naaxayo. Waa runtii waan kula talin lahaa ardayda inay isticmaalaan, wax weyna ma aha. Sida hadda uu sharaxayay ninkii odaga ahaa ee South Africa kaga jiray, wax weyn maaha. Waxa weeye afar, maxaan ku yidhahdaa, support iyo resistance, horizontal line, afar horizontal line baad weeye. Wuxuu wax weyn oo usii baahan xitaa technical analysis badan maaha. Keliya qofka marka ugu horeyso soo kaco oo uu subax, maxaan ku idhahdaa, intaanu analyska iyo technicalka gelin, inuu Forex Factory invest.com intuu tago, waxa macluumaada oo fundamental analysis oo ka jira lacagaha GBP da ama Ingiriiska ku saabsan inuu yara eego, isha mariyo, haddina toos oo intuu candlekiisi sugo, candlekaas, maxaan ku idhahdaa, suuqa ku furmaya saacadda Saacad kadib waqtiga suuqa Ingiriiska furma. Marka runtii waa istiraatiijiyad aad iyo aad u muhiima in qofka uu sawiro ama uu samaystana ay sahlan tahay. Waana kula talin lahaa runtii ardayda dhammaantood inay taa isticmaalaan. Ustaadow, intaa waa intii, maxaan ku idhahdaa, aan ka fahmay ama aan waayo-aragnimadaydii London breakoutka weeye. Khasaarihiisa waa nisbe aad u weeye oo 5% ma dhama, laakiin maba arag ba weli. Qofka laba saddex baan anigu inta badan hadda galaa, laakiin labana ururi karaa. Mid hadduu qaatana kaba yani qofka aan hunguri weyneyn. Marka waa talada. Sessions kala runtii Ustaad Maxamed Jaamacu jira oo waxaa jira mid la yidhaahdo New York session oo kale oo runtii high volatility ah oo suuq weyna. Kaasoo kale haddii istiraatiijiyad tan oo kale ah oo fudud naloo ka diyaarin lahaa oo la raacana, way ficnaan lahayd, oo New York session ku saabsan. Aad iyo aad bay marka u fiican tahay qofka hadduu maalinkii oo dhan intuu ku dhex jiro, bal inta bilaha hore, 6da bilood oo hore iyo xoogaa masaariiftiisa ka dabarto, hadhow isagaa, maxaan ku rahdaa, qofka uu sii gudbi doono inuu weyn noqdo ama, maxaan ku rahdaa, trader qunturtay noqdo oo swing trade iyo position iyo halka hala gaaro. Laakiin bal labadaas session hadda waaweyn, mid hadda waa waxaan u malaynayaa ardayda waa sugeen, waa London breakoutkaas oo si fiican baa looga hilibgeel fiican baa ku jira halkaas. Laakiin New Yorkna bal in nin rag ah oo macallimiinta ka mid ah intuu dul taago istiraatiijiyad fudud oo New York session ku saabsan loo soo dira runtii uu noo dhigo, waa aad baan uga usoo lahayn. Ustaad, aad iyo aad u mahadsan tahay. Hadda waxaa ii muuqanaya qof mobile ka share garaya laptopkiisa, laptop baa kaga jiraayo. Waxaa isoo geliyey oo adiga yiri yaa laptopka ka share garayn karaa oo, maxaan ku rahdaa, na tusi karaa, laakiin hadda qof baaba ku jira. Marka taana waa mahadtahay aad iyo aad, intaasaan kusoo ururin lahaa.
Waayahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay Fande. Maasha Allah, waa ku faraxsannahay. Istaraatiijiyadan waxaa inoo sharaxay, hore u dhigay macalinka hadda xiisada maanta ku jiro hadda live ah, waa macalin Cabdiqafaar Digeed ayaa hore u dhigay London session breakoutka, aadna ardayda u fahansiiyey, waqti fiicanna geliyey. Xaqiiqdii arday fara badanna way ka faa'iidaystaan oo Fande uu ka mid yahay, maasha Allah, iyo bii kaloo ka horreeyey way galaan istaraatiijiyadan. Waxa weeye 99 percentagena khasaaraba kuma arag. Aan laftigaygu waan galaa, maan arag khasaare. Qofkuna intuu cusub yahay oo dhan waxaa degan si degan inuu isaga qaato istaraatiijiyada one hourka ayaa u macaanba, taas ka qaato insha Allah. Istaraatiijiyin kale oo la sharaxayna way jiraan, macallimiinta ay inoo sharaxeen Somforex, ay ka mid tahay Triple Fire strategy oo iyana top ah. Insha Allah Cabdiqafaar baan siin doonaa insha Allah, mar kale falaqeynta ka dhigan doonaa. Macallin Qafaar, soo dhow.
Waan dhawahay engineer, aad baad u mahadsantihiin qaabka aniga uga falceliseen London session breakout. Walow maantaba aan ugu talagalay, bal wiigii ka horreeyey iyo wiigii kasii horreeyeyba London session breakout bay dhiganay, si bal ardada aan u weydiiyo xaggee xaalkeedu ila marayaa, bahashii see u sameeyaan, ma ku faa'iideen, xaggee isla maraysaan, su-aalihii rabe. Laakiin dabcan idinkaaba iga horreeyey oo markiiba runtii weydiiyey. Marka dabcan respond fiican baan ka dareemayaa London session breakout inay jirto, una baahan strategy aniga qof kastoo forex tradingka ku cusub, technical fara badan yani aan u baahnayn, waqti kooban 20kiisa pip iyo 30kiisa pip iyo sidoo kale 40kiisa pip intuu qabsado uu iskaga bixi karo. Waayo muhiimaddu waxa weeyaan suuqa inaad yaniga target leedahay. Kada 10 pip oo suuqa aad ka qabsan kartid, pip xataa waa kaa badan tahay forex trading jirta oo dhan. Marka qof maalinka 40 pip London session breakout ka helaya ama 50 pip ka helaya, weliba isku awood u leh inuu ka geli karo saddex pair oo kale nooca sida GBP, dee lix pair bay hogaamisaa, laba kamida ama saddex kamida soo qabso, min 20 pip, min 40 pip hadaad ka qabato, waa wax ku dhow 100 pip iyo dheeraad. Runtii meelna lagama helo maalinkii istaraatiijiyad 100 pip laga to. Way jiraan istaraatiijiyad runtii aad u fiican, laakiin waa long term, 2 cishbad, maalin iska dhan, waxaas oo dhan bay qaadanaysaa. Laakiin meel 4 saac, 5 saac, 10 saac gudaheed aad kiiba kugu dhacayso aad ka qaadanayso keliya waxaa lagu hayaa istaraatiijiyadan London session breakout, sababtoo ah inta badan suuqa movekiisa.
Moveka ugu weyn yacniga suuqa waxaa sameeya lacagaha la yidhahdo GBP da hogaaminayso, yacniga waa lacagaha ugu volatilityga badan, yacniga ugu dhaqaaqa badan. Maalinkii wax 150 pip gaadhaya ayay dhaqaaqaan, qaarna wayba ka badan yihiin, ilaa 300 bay gaadhaan maalinkii isku celcelis haddii si toosa u socdaan oo aan suuqa wax dhibaataa jirin. Marka 300-da ee maalinkii pip ee dhaqaaq ay samaynayso, haddii aad 20 pip ama 30 pip ama 40 pip ka qabsato, way kugu filan tahay. Muhiimadda ugu weyn aan u socdayna waxa weeyaan at least inay helaan ardaydu alternative fudud oo markiiba ay ka heli karaan 20-ka pip ay dailyga u baahan yihiin ama 30-ka pip ay dailyga u baahan yihiin. Muhiimadiisu waa intaa. Marka waxaan rajeynayaa most of them in aad London session breakout ka fahanteen. Haddii wax su'aalo ama wax u baahan in lagu celiyo maanta, si aynu isu daba raacno London session breakout oo inugu gudubno istaraatiijiyooyin kale fara badan oo iyagu shaqo badan u baahan oo aan raba iyaga laftarkooda inaynu taxano u samayno, aynu u galno si aanu isaga yaniga. Wax su'aala miyay ka jirtaa? Meel aan ku noqonaya miyay jirtaa? Waxaanu isla saxanay miyay jirtaa? Dadka igu soo qoray intaaba. Maxamed, istaraatiijiyad sidan London session breakout-ka New York session oo kale ma garanaya anigu. Hase ahaatee insha Allah haddii ay jirto waa helaynaa, dhibaato ma leh. Waayahay Maxamed, codkaygu miyuu gaaban yahay? Faandha codka kor u qaad buu leeyahay, ama waxaan ka wadaa Farxiya. Waa ku celinaa insha Allah, waa dul maraynaa. Maanta rabnaa inaan iska dhamayno London session breakout. Ma rabo inaan wax dambe ugu noqdo, isla waqtiga naga qaadan waaya. Casharana waa ka duubnay, zoom badanna waynu siinay. Waxaan u gudbinaa istaraatiijiyooyin laftirkooda hawl badan u baahan, laakiin dabcan iyagu laftirkooda faa'iido badan, si aad qof walba u helo marka la gaaro bisha afraad uu helo istaraatiijiyad isagu uu ku qanacsan yahay oo uu isticmaalo oo uu subaxii markuu uu soo kaco uu suuqa ka shaqaysto. Waayo qasab maaha inaad 100 istaraatiijiyado kala nooca taqaano. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad haysato hal istaraatiijiyad oo aad dhan kasta ka taqaano, dhanka marka laga istaagay, marka dhanka laga istaagay, marka dhanka laga istaagay aad taqaano wax allaala waxay samaysay iyo wax kastoo ka dhaci kara suuqa aad kaga ogaan karta iyada. Kabacdina iyada aad subaxii isticmaasho, habeenkii isticmaasho, galabkii isticmaasho, maalin kasta isticmaasho, targetna u yeelato, because of hal istaraatiijiyad ayaa kaa badan. Muhiimadda dhowrka istaraatiijiyad, 100-ka istaraatiijiyad loo sameeyo waxa weeyaan qofba tuu jecel yahay inuu qaato, waayo mid walba qof baa hindisay adiga trading ku jira. Waayahay, maalintii hore ha Somforex baa ka heleysaan insha Allah, casharadii hore way ku jiraan. Pairsku fanda waa isku mid, laakiin waxaa ugu wacan GBP JPY, GBP USD, labadaasaa hogaamiya GBP pairska, GBP pairska labadaasaa hogaamiya, inkastoo lixdooduba ay badanaa isku meel aadaan haddii aan jirin lacagaha la socdo wax warar ka soo baxay. Tusaale ahaan JPY baa war ka soo bixi karaa, GBP USD inay si fiican u socota laga yaaba, laakiin GBP JPY inay hakataa dhici kartaa. Marka walow ay lacagaha ay iyagu ku hogaaminayaan ay markasta iyagu ku xoog weyn yihiin oo sida ay noqdaan ay lacagahaasna la noqonayaan, waxaa jira mostly isku meel bay aadaan. Marka laba un baad ka garab garanaysaa, waxaana mostly qaadataa GBP USD iyo GBP JPY, adoo mar kaleba markasta isticmaalaya lot size u miisaaman waxa la yidhaahdo akoonkaaga lacagta kugu jirta, waayo GBP pairsku waa kuwa ugu volatilityga badan marka forex trading laga hadlayo, sababtoo ah waxay u dhaqaaqayaan sida dhanka faa'iidada ay kugula dhaqaaqayaan, markiiba ay kusoo taabanayaan, maalinkii ka qaadanayso, sidaas si lamid ay dhanka khasaaraha kula aadi karaan. Sidaa daraadeed si aad khasaaraha iskaga ilaaliso waa inaad risk management markasta samaysaa. Ratiodaada wayna saxan tahay, lot sizekaaga waa inuu miisaaman yahay, inta trade aad ka galaysa waa inay miisaaman yihiin, waa inaad og tahay lacala haddii suuqani loss noqdo inta pip aad khasaarayso, inta lacag aad khasaarayso. Waa inay noqotaa in aad ka maarmi karto 5%, 2%, 3%, 1% ha ka badinin intaa. Time frame waa 1 hour un. Haddii 1 hour laga bedelo time frameku, waxaa kaa khaldamaya setupka oo dhan baa kaa khaldamaya.
Ifraax, istaraatiijiyadan waqtiga Soomaaliya marka la joogo 12-ka duhurnimo bay ugu wacan tahay inaad isticmaasho. Maxamed biya kaad, haddii war ka soo baxayo wax dhibaataa male, waa isla fiirinaa. Haddii ay suurtagal noqoto war pips dhaqaaqaya uu yahay oo momentum leh, waa ka qabsanaa. Ay jimco tahay, suuqa laga sii baxayo gelinka dambe Soomaaliya la joogo. Waayahay, waa mahadsanti. Su-aalihiin oo dhan inaan ka jawaabay. Istaraatiijiyada yaroo ruleskoodu qoran yihiin bay inoogu jirtaa, screenshot ahaana waa u haysataan, WhatsAppka waa ku jirtaa, Somforex waa ku jirtaa. Hase ahaatee haddana setupkan isla saxa. Cabdiqaadir, aniga 12-ka duhurnimo khasab ma aha, momentumka suuqa waxaa laga yaabaa in meesha aan rabnay inay noo gaadho inay gaadha 5ta galabnimo ama 4ta galabnimo. Mararka qaar suuqa momentumkiisu wuxuu dhici karaa suuqa dhaqaaq badan uusan samayn, uu iska boodo. De booditaankaasi kuma leh si aan kaaga khaldamin, waayo 5 daqiiqo ayuu suuqu wuxuu samayn karaa dhaqaaq weyn, kabacdina wuxuu dhaafi karaa meeshii 10-ka pip eenu ku xidhanay. Sidaa daraadeed, si ay adiga kugu wacnaato oo aysan kaskasu ku dhaafin oo aad entry pointigu uusan kaa khaldamin, kowda iyo labada iyo saddexda iyo afartaba waa la samayn karaa, laakiin waxaa kaa khalkhalaya entry pointiga. Entry pointigu hadduu kaa khaldamaa, stop losskaaga waxaa isu dheelitirnayn oo meeshii lagu. Marka si aan entry pointigu kaaga xumaanin, waa inaad 12-ka inta lagu guda jiro aad samaysaa, waayo candleka labaad ee ka dheeraan karaa candlekii marka hore. Hadduu ka dheeraadana, waxay tobankii pip ee aan ugu talagalnay. Axmed Taki wara kama haya anigu in layga dhaamo. Waayahay, waxaanu isla fiirinaa in yar soo kordha breakoutskii shalay iyo dara iyo waxaa suuqa waxaa ka jira ma soo dirin news baa jira high impactiya. Newskaasna saameyn bay ku yeeshay suuqa, siba lacagaha GBP pairska, maadaama eurada uu kasoo baxaya warkaasu. Marka waxaa jiray maanta signalada soo daray. Marka hore waxaa jiray loss bay ina geliyeen, laakiin waa ka daba tagnay. Intii losska ahayd waxaa 60 pip meelahaas loss ina gelisay, 70 pip baan haddana ka daba tagnay, ka soo banay 50 pip oo TP2 inoo taabatay iyo 20 pip oo USDJPY inoogu taabatay take profit. Sidaa daraadeed 20 pip, 60 pip baa nagala tagtay, waa ka daba tagnay. Dhibaato ma leh, suuq wuu yeeshaa xaaladda noocaas oo ku timaadaa. Muhiimadiisu waxa weeyaan forex trading waa inaad u dul qaadan kartaa wax kastoo ugu gudubto, waxaad mustaqbalka fog faa'iidi lahayd. Okay, waxaan bilaaban doonaa casharkeena inagoo soo koobayna maadaama markaa waxaan rajeynayaa inaad si fiican ila socotaan. Bal one one iisoo qora haddii aad ila socoto. Usii gudubno. Great. Right. Thanks. Waxaanu soo qabsanaa lacagta GBP JPY la yidhaahdo. Waxaan rabnaa London session breakout inaan eegno qodobada. Waxba qoraalkeeda ku daahi, waayo iyagoo qoran baa screenshotna u haysataan, groupkan inoogu jiraa, WhatsAppka sidoo kale inoogu jira, yidhaahdo waxa la yidhaahdo websitekeena Somforex. Marka maraynaa, waxaanu soo qabsanaa candleka ku furmay shalay 20-kii bisha. Kan uu ahaa, look at this, wuxuu ahaa this, yes, kan kaas. Candleka casaanka ah. Waayahay, candleka waa candlekii uu shalay ku London. Time framekeenu inoo lacagtaynu soo qabsanay waa maxay? Waa GBP.
Lacag ay hogaaminayso GBP JPY waan soo qabsanay, candlekaasuna noogu furmay. Saacaddu waa inoo saxan tahay, waxay noo sheegaysaa 1:42. Shuruudaha qaybahoodii hore waa buuxinay. Waxaynu sawiraynaa hadda wixii la odhan jiray support resistance. Waxaynu soo qabsanaa calaamadda horizontal line. Halkana waa kala soo bixi kartaa, sidoo kale alt plus H na waa taaban kartaa. Labada option ba way ku bannaan tahay. Waa candlekii, alt plus H, alt plus H. Sidaa daraaddeed maxaan sameeyaa? 10 pip baan kor uga kacayaa, kabacdina waxaan ku sawiranayaa alt plus H. Haddana 10 pip baan soo degayaa, alt plus H. Sidaa daraaddeed kan support resistance cusub aan sawirtay, colorka waan ka bedelayaa si ay igu kala duwanaadaan, aan si fiican ugu kala arko. Okay, that means support resistance dhexe casaanka waa kuwii candleka igu sawirnaa, waa kuwan. Labadan buluuga ahina waa kuwii cusbaa ayaan sawirtay. Sidaa daraaddeed labadan midkood hadduu suuqu yimaado, dhankuu yimaado ayuu suuqu u soconaya, dhankaa u raac. Tusaale ahaan, waa yahay, halkan waa 11-ka, soo maha? 12-ka candlekaasaa samaysmay, kowdii candlekaa ku xigaa samaysmay, maadaama time frame kuwan aynu leeyahay, labadii candlekaasaa samaysmay, saddexdii galabnimo candlekaa dheer baa samaysmay. Kabacdi candlekaa dheer baa muxuu sameeyey? Supportigii xagga hoose aynu dhiganay inuu jebiyey, maadaama aynu halkan ku sawiranay. Sidaa daraaddeed muxuu sameeyey? Intee buu dhaqaaqay candleka keliya? Waa saacad gudaheed muxuu dhaqaaqay? One hour gudihii keliya muxuu dhaqaaqay? Wuxuu dhaqaaqay 99 pip, 80 pip. Aan xisaabiya candlekani. Wuxuu dhaqaaqay candlekaasi keliya 89 pip, 90 pip ma rabno, 100 pip ma rabno, 60 pip ma rabno, waxaan rabnaa 40 iyo 30 pip. Markaan ka qabsano inaynu isaga baxno automatic. Kabacdi maxaad samaynaysaa? Haba badan inaad eriyato uma baahni, keliya waxaan faa'iidada inaad qaadato, iskaga baxda, kabacdi inaad iska seexato, aad hawlahaaga iyo danahaaga iyo shaqadaada iyo barashadaada sii wadato oo fadhiyin maanta oo dhan. Waqti koobanna aad faa'iidadaada markiiba ay ku taabato si aad suuqa aad uga baxdo, aan iska dhex fadhiyin. Sidaa daraaddeed maxay samaysay? Waxay supportigii cusbaayan meesha dhiganay hoos ba u dhaadhacday, waa sida aynu rabnay, soo ma? Okay, haddaba labadaa midkood markuu soo gaadho suuqu, laba mid baad u geli kartaa: inaad sugto, fadhiisto, kursiga ku fadhido, aad ilaashato, ama MT ka ilaashato, ama halkan oo kale ka ilaashato. Markuu labadaa midkood kuu yimaado, labada midkood markuu kuu yimaado, inaad suuqa gasho iyo in aad pending orders kusii gasho. Marka horta labadan dhexe iga tuur, iyaga isna noo kharay. Labadaa buluuga baan rabnaa soo gaadho suuqu. Tusaalaha waa 12-ka duurnimo, wuxuu marayaa candlekan yar ee hadda wiiga noqday, doji candleka. Candlekaasu maraya halkan, wuxuu ku warwareegayaa suuqu, ma garanayso inuu xagga aadayo, inuu xagga aadayo. Sidaa daraaddeed inaad iska sugto labadan marba ku aada aad u raacdo iyo inaad hawlahaaga iska raacto, waxaad rabtaa inaad sii xidhato oo meesha sii xidhato. Waxaad samaynaysaa, waxaad soo qabsanaysaa calaamadda positionka laga soo qaato, buy stopka, yani buyga iyo sellka laga soo galo. Kabacdi waxaad oranaysaa long, halkan aad dhiganaysaa. Halkan marka stop losskaaga waxaa ka dhigaysaa, maxaa ka dhigaysaa? Waxaa ka dhigaysaa ilaa 25 pips, 30 pips, ilaa 25 pips. Pipska halkaasaa laga xisaabaya, waa kuwa halkaa ku qoran jeedaan, 25.6 baa ku qoran halkaa. Halkan waxaan ka dhiganaa ilaa 40 pip, ma rabno wax ka badan, ama 45 pip aad heli kartid. Kabacdin maxaa samaynaysaa? Waxaa soo qabsanaysaa MT4 kaaga, stop losskaaga wakaa, take profitkaaga wakaa, buy stop price kaaga. Markaad buy stop gasho, market screen soo furto. Sidaas lamida maxaa sameynaya? Marka intaa ka qorto, waa iska dhilgaranaya kan. Haddana waxaan soo qabsanaya positionkii, waxaan leeyahay short position. Ila waxaan rabaa hadduu macalsel aado inaan musan idhaafine. Waxaa iga dhig ilaa 25, isoo yare, soo ma jeedin ku qoran. Halkan waxaa iga soo dhigtaa ilaa 4 ka haye, take ka, stop losskaaga wakaa, sell stop price kaagina wakaa. Waa intaa. Marka labada optionba waad uga qayb qaadan kartaa, yani waad u geli kartaa.
Gasho labadaa midba way ku furan yihiin. Fursad kaloo kuu sii fududeynaysa oo confirmation ku helaysa. Haddii aadan rabin inaad buy stop iyo sell stop midkood isticmaasho, aragto suuqa inaad sugto oo waxa ka dhacaya ka warhayso oo fadhido, dhibaato male, waa dul fadhigi kartaa. Waxaa rabaa inaan ku tuso waxyaala yaryar oo confirmation ah, kalsooni ku sameeya, confirmations la yidhahdo, aniga kugu sii kalsoonaya trade-ka inaad kartid karto. Halkaasuu soo gaaray, tusaale ahaan dib buluugaa buu inoo soo gaaray, suuq meelahan buu marayaa. Waxaa rabtaa inaad sell ku gasho, ma heshid, ma haysatid wax kalsooni ku siiyo ku dhahdo suuqa sell buu aadayahay, 40-kaaga pip qabso oo gal. Sidaa daraadeed waxaad soo fadhisaa calaamad yare more-ka ku qoran tahay. Halkan aad soo gelaysaa British pound iyo Japanese yen iyo JPY. Halkaa yare calaamada yare more-ta ku qoran tahay baa soo furaysaa. More-kani waa automatic technical analysis waxa la yidhahdo. Kabacdi waxaa soo furanaysaa one hourki. One hourki waa geysanaysaa timeka one hourki ka hoos baa u degeysaa. Waxana waa indicatorsku waxay sheegayaan. Indicatorska adigu maad sawiran, laakiin automatic buu isagu intuu kuu sawiray buu kuu sheegaya. Marka wuxuu kuleeyahay indicators waxaa jira qayb la yidhahdo moving averages iyo qayb la yidhahdo oscillators, qayb la yidhahdo oscillators iyo summarygooda, labadooda marka la isku soo daro. Marka inta badan anigu waxaan qaataa oon isticmaalaa moving averageska. Moving averageska waxaan umalinayaa video baan kasoo duubay, videoga inaan kanal kasoo gelin baan jeclahay, laakiin waa xariijmooyinka laftirkooda suuqa kuu tilmaamay meesha uu socdo. Waa indicator qayb ka mid ah. Halkan ay ku yaalaan simple moving average, exponential moving average, simple moving average, tiradooda 10-ka, 5-ta, 50-ka, 20-ka, 200. Aniga tiradoona ha ku mashquulin, waxna ha kusii dabiqin. Muhiimadda waxaa laga rabaa inaad xaqiiqsato. Hadda muxuu noo sheegaya suuqan? Muxuu noo sheegaya marka moving averageka lagu eego indicators moving average inuu yahay sell strong, inuu sell xooggan aadayo. Oscillatorska marka lagu eegana sell iska dhexdhexaado caadiya. Summarygooda marka laisku soo darana waa sell, suuqan sell buu soconaya. Halkaa maxaan ka yar helay? Kalsooni baan ka yar helay ah suuqan inuu sell aadayo. Sidaa daraadeed maxaan sameynayaa? Ilan waan sugayay maanta dhan, waan fadhiyey. Halkaasaan ayar waxaan soo qabsanayaa short positionkayga, halkaasaan ka gelaya tartiib tartiib, halkaasaan ka gelaya. Halkan waxaan ka dhigayaa 40 pip, halkan waxaan ka dhiganayaa dhowr iyo 20 pip ama 30 pip. Kabacdina waan ka qabsanayaa pipskayga yar aan rabo ka raadinay. Gebigeeduba waa inta London session breakout lagu sheegaya waa inta. Kaliya isticmaali kartid qaybtan yare kale confirmationka uma isticmaali kartid strategy oo isticmaali kartaa markastoo aad adigu setupkaaga iyo waxaaga samaysato. Halkan waxaa laga qaata confirmation, aniga tilmaamayaan moving averageskani waxay sheegayaan, waayo moving averagesku waa indicator kamid ah indicatorada ku dhex jira bahalkan trading viewga. Kuweynan caadiga ee web analyzer laftirkooda waa ku jiraan. Waxay sheegayaan saddexduba suuqan inuu sell yahay, sell inuu yahay. Sidaa daraadeed maxay kalsooni kuusii siinayaan? Adigu waa soo analyze garaysto, waxaaga waa ku saxan yahay, suuqan inuu hoos aadayo taxaqiiqsatay, sababtoo ah wuxuu ku taabtay supportiga hoose aad sawiratay de uu gaadhay. Sidaa daraadeed halkan waa fiirinaysaa. Halkan haddii ay wada buy noqdaan ku degdegi maysid suuqa. Haddii ay buy noqdaan ku degdegi maysid, waxaa waad ka hakanaysaa, sababtoo ah ma jiro wax confirmation ku siinaya. Marka kama mid ah istaraatiijiyadda rulekeeda istaraatiijiyadda, laakiin dheeraad ahaan baan anigu hadda idinku daray. Qodobada aan u qornay istaraatiijiyadda kuma jiraan, laakiin waa confirmations, waxyaaliga kalsoonida u siinaya inaad tradekan gasho. Dadku way ku kala duwan yihiin. Dad baa price settlementiga fiiriyo, currency iyo balaayo isticmaala, qayb baa halkan soo gasho, qayb baa aniga harmonic scan wuxuu sheegayo fiirisa. Dheeraad ah waa extra, laakiin istaraatiijiyadda leedahay raacda waa ka. Waxaan rajeynayaa in intii yaradan hadda aynu ku darnay London session breakout inaad si fiican u fahan wax kastoo London session breakout ku saabsan, iyadoo duuban oo cashar ka sameeyana waxayna ugu jiraan wax la yidhaahdo website-keena. Aniguna waa kastoo wixii dheeraad ee fahmi weydaan waa idin sharaxayaa. Waynu ka gudbi doonaa insha Allah week dambe. Waxaynu gudbaynaa istaraatiijiyooyin waqti dheer qaadanaya. Sidoo kale waxaynu isla eegi doonaa fundamental analysiska iyo sida looga faa'iidaysto ee loogu trade gareeyo wax la yidhaahdo high news impactiska, oo iyaga aan waqti gaari doono insha Allah. Dhowr istaraatiijiyadood oo high news impactiga lagaga faa'iidaystana aynu isdaba dhigi doono. Istaraatiijiyooyin kale oo iyaguna waqti dheer qaadanaya, waxaan umaleynaya safar dheer oo wax dhigasho ah baa ina sugaya. Marka waan ka sugi doonaa waxa la yidhahdo London session breakout maanta inoogu dambeysa.
Waxaan rajeynayaa gedigan inaad fahanteen. Bal haddii aad fahanteen, "waa fahanay" igu soo qora chatka. "Waa fahanay" chatka igu soo qora haddii aad fahanteen. Maxamed, haa, sababtaada u qaadanaysa halka ama labada waxa weeyaan for safety, yaniga for yaniga si aan khasmaan, waayo waxaad ogaataa haddii loss yimaado oo suuqu uu dib u dhaqaaqo, meeshii aanu gale meel ahayn hadduu aado, lacagahan inay israacayaan. Waxay ka dhigan tahay hal trade, hal signal galay bay ka mid tahay. Marka si aadan ugu dawiqin, laba xabo kasoo qaado, haskalifin, laba xabo kasoo qaado, tartiibkaagaas ka soco, ma faa'iidi doontaa waxaa raadinaysa. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa rajayntiin Ifraax dhanka waxay kaa qabanaysaa midigta, halkanay ku taalaa, halkanay ku taalaa. GBP GBP Japanese yen, more tire baa ku dhufanaysaa. Markaad more tire ku dhufato, waxaa helaysaa, waxaad tegaysaa one hourka, waa fiirinaysaa one hourka. Halkan waxay sheegayaan risku, oscillatorsku maxay sheegayaan suuqan inuu sell yahay, moving average maxay sheegayaan suuqan inuu sell yahay. Marka qaarna kuwana sell strong sheegaan, markana kuwana sell strong sheegaan. Haddii aad labadaas ku hesho, labadaba sell strong iyagoo sheegaya, istaraatiijiyadaadina ay kuu sheegaysa sell inay tahay, 50 pip xataa waa ka raadsan kartaa, 50 pip waa ka raadsan kartaa. Alternative, waxyaalaha kalsooni ku siinaya inaad waxaan garanaysaa ka qabsan. Gold capki, haa, qorshuhu gold capku ahaa xiisadda gold capka ahayd, laakiin xiisaddan waxay soo bilaabatay ilaa 2 bilood ka hor. Gold capkana waxaa jira cashara aan ka duubay oo ilaa saddex cashar ah oo kan ilaa afar shan Zoom oo aan isaga keliya kaga hadlay. Gold capku wax adag maaha oo aniga technical analyze la sameynayo oo lagu celcelinayo, garanaysaa, la baranaya maaha. Waa at least waa trade diyaarsan oo aad soo galayso oo qaadanayso. Si aad u qaadanaysana 100 jeer baan ka hadlay oo aan cashara ka duubay. Iyaga ma raba inaan ku daahano dee maanta o dhan markiiba gold capka aynu tagnano, inaan hore uga sii soconno, aynu ka gudubno meesha taagannahay, aynu aniga hore ugu sii gudubno, hore ugu sii soconno. Waxaan rabnaa maalin maalinta ka dambeysa in istaraatiijiyad cusub barano, suuqa sii barano, wax badan oo aynan ogeyn kasii ogaano. Waayo istaraatiijiyad kastoo maalin barato waxay ku tilmaamaysaa, xataa haddaan iyada isticmaalin, waxay ku baraysaa yani cashara kale oo suuqa ku saabsan. Jele hadduu buy sheegayo isagoo suuqu ku sell ku yahay, waxba ku degdeg maysid, waayo ma rabtid trade aadan hubin oo gebgeb ah inaad geshid, because of waxaa inta badan dadka khalkhaliyo oo khasaariya trade aysan hubin ba iska galaan oo gebgeb ah oo degdega oo shuruudihii. Hadda waxaa jira London session breakoutka, waxaan usoo dhignaa laga yaabaa ilaa lix shuruudood. Wuxuu ku oranaya waa caadi dad laba saddex mid ka boodo, waa caadi, dhibaato male. Mid iyo laba aad ka booday baa waxay kaa leexin doonaan waddada saxda, marka khasaare ku dambeyn doonta. Marka mar walba waxaa samaysaan inaad ruleska ka yada raacdaan, kalsoonina ay samaystaan ku kalsoon istaraatiijiyada meeshaad maraysaa, oo aysan dadka marba ku khalkhalin oo marba dhinac ku jiidjiidin. Cabdiqaadir Baqdaadiya, dabcan haa, waa istaraatiijiyad haddii aad yada barato, yaniga haddii aad yada barato ay kugu filan tahay intaad forex trading ku jirto oo dhan. Waxaa jira nin Axmed la yidhaahdo oo Soomaaliya oo istaraatiijiyadan ragga aadka, waxaa jira rag aan aqaano iyaga laftirkeeda Yurubta aada u jooga oo istaraatiijiyadan dadka bara istaraatiijiyada keligeed oo aan wax kala gelin. Subaxii markay soo galaan, inta aan sameynay sameeyaan, inta aan idin sheegay bay sameeyaan, waana ka qabsadaan. Buy stopka iyo sell stopka kusii galaan, waa iskaga tagaan, shaqooyinka aadaan, howlahooda sii wataan, ayaa meel bay nagula jiraan, darajooyin bay ka gaaraan. Marka waa istaraatiijiyad haddaad keligeed ku dhigtid. Marka waxaan rajeynayaa su'aali ma jirto oo waa soo gabagabeeyay shirkeenna. Waan iska duhur, waan iska jimco. Ciddii soo aadan waa qada tegeysaa, wixii soo qadayena waa iska seexanayaan. Haddii wax question ay jiraan, chatka igu soo qora si aynu usoo gabagabayno cashirkeena.
Ha, sababtoo ah euroga xaggee laga leeyahay? Euro iskale Yurub waa London. Marka inta badan horta iskuma xidhno laba lacag isdaba, haddana laakiin suuqa saameyn bay ku yeelaan, sababtoo ah waxaa jira iska qeybo kamidood oo yaniga isku xidhan. Tusaalaan lacagta yidhaahdo euro GBP iyo lacagaha GBP pairska, lacagtan la yidhaahdo. Waxaan idin soo noqon su'aal intaas ayaan sharaxayaa. Waxaad ogaataan lacagta euro GBP la yidhaahdo waxay ka mid tahay pairarka aynu isticmaalno. Haddii ay buy aado lacagtaas, hadday buy aado, lacagaha GBP da hogaaminaysa oo dhanna sell bay aadaan. Lacagta euro GBP ay sell aado, lacagaha GBP da hogaaminaysa oo dhan buy bay aadaan. Marka waa maxay? Waa opposite, way iska soo horjeedaan. Waa maxay? Waa opposite. Haddii lacagaha euro GBP ama lacagtan euro GBP la yidhaahdo ay buy aado, GBP pairska oo dhan sell bay soo aadayaan. Haddii lacagtani ay sell aado, lacagaha GBP pairska hogaaminayaan buy bay aadaan. Si live aad chartiga uga arki kartaa. Waa soo ag view soo furanaysaa. Halkan waxaa ka furaysaa lacagaha GBP da, halkana euro GBP baa ka furaysaa. Marka waa isdaba marayaa, sababtoo ah waxaa hoggaaminaya priceka suuqa. Priceka suuqana insha Allah mar baynu isaga laftiisa dul mari doonaa, aan dhigan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haa, waa lainoo duubay kan lagu jiraa. Injineer Maxamed baa inoo duubaya. Jadwalka miyaa lahayn Zoomka? Macalin jadwalka miyaan lahayn Zoom? Taxadarka ugu weyn aad isticmaalaysa waa risk management inaad samayso. Risk managementigu waa maxay? Waa inaad isu miisaanto inta trade aad gelayso iyo lotteska aad isticmaalayso marka akoonkaagu lacagta kugu jirto. Tusaale ahaan, $100 kugu jirto, 0.01 lots baa isticmaalaysaa. Haddii $1000 kugu jirto, 0.1 baa isticmaalaysaa. Haddii $500 kugu jirto, 0.05 baa isticmaalaysaa. Dhibaato kasta ama loss kasta ama effect kastoo yimaadaayay wax badan kaa jebin maayo, maadaama aad raacdo rulekii saxda ah. Miyaa saaxiib horizontal miyaa ka dhigtaa? Buy stopka meesha hayso iyo waa support resistance cusub ee bluega aan hadda meesha ku sawireeyay baa dhiganaysaa, ama waxaad sugaysaa in midkood suuqa soo gaadhayo. Calaamadda meesha la dhigaya adigaa maamulaya. Halkan positionka markaad kasoo qabato long markaan idhaahdo, markaas marta fadhi weyn sita hadda halkaasaan ku dhufanayaa, click, halkaasuu ii dhigayaa. Waa entry point. Waan qaadi karaa, halkan aan dhigi karaa, waan qaadi karaa, halkaasaan geyn karaa. Adigaa maamula. Pipska waxaa ka eegeysaa halkaas oo fiiri tirahayd waa kuwa pipska halka ku yaala. Halkaas 85 ma ku taala? Halkan 85 ma ku taala? Taa markaan soo yareeyo 16 noqonaysaa 30. Waa kuwa pipska.
May, setupka waxaa fiican inaad 12-ka duhurnimo samaysataan oo idin fiican. Wala momentumka suuqa ay ku xiran tahay. Marka adigu waxaa xisaabsataa candleka soo qabso, intaan kuu sheegay ku sawiro. Haddii meeshii support resistance cusub aad dhigatay uu suuq mar hore dhaafay, ha isku gelin. Laakiin hadduusan weli soo gaarin oo uu consolidation galay oo meesha ka dhaqaaqi waayo, marka waa geli kartaa. Fadixi USDJPY mar hore inoo gaadhay take profitkan. Waxaan rajaynayaa taa inaad soo rarteen waxa la yidhaahdo SLKdii. Marka stop losski haddaad soo rarto, lagama warwaro, khasaaro kuguma keenayo. Marka laba option baa kuu banaan: inaad sii wado oo faa'iidada kugu sii socdo iyo inaad iska xidho, because of hadduu si kasta usoo noqdo loss kuma gelin karo, because of entry pointigaaga meeshaad ka gashay ayaad gelisay, 0 0 buu kugu soo baxaya. Time frameku mar walba waa one hour un. Jaamac Garoowe, mar walba waa one hour, candleladuna one hour bay shidnaayeen. Ha, waad ka badin kartaa, laakiin kama badin kartid wax 3 pip ka badan. Anigu waan ka badiyaa mararka qaar isticmaalayo, ilaa 13 pip baan ka dhigaa, 14 pip. Laakiin ka badiso dee pips fara badan baad suuqa iska siinaysaa, bunti waa kaa xumaanaya. Laakiin 10 pip, 12 pip, 14 pip intaa waa ka dhigi kartaa, laakiin kama badin kartaa 14 pip. Ha, entry pointigaaga waxaa ka dhiganaysaa supportiga iyo resistancega cusub ee buluuga aad dhigatay. Hadduu tasare ku aado, tasaraa ka gelaysaa. Hadduu toos ku aadana, toos ka gelaysaa. Waayo, waa sax haddaad soo rartay, ka warin haddaba. Ama waa ka bixi kartaa hadduu faa'iido kugu jiro, ama waa sugi kartaa intuu TP2-ga ku gaadhayo. Ha, ratiodu waa ina mar walba laba ahaataa. Aniga sidee laba ku noqonaysaa? Laba waxay ku noqonaysaa khasaarahaaga laba jibaarkii waa in faa'iidadaadu noqotaa. Haddii inaad u socoto tusaale ahaan 60 pip oo faa'iida, waa inaad 30 pip ka dhigataa ratiodaada. 12-ka buraa ma aha, waa 12-ka intaan la gaarin candleka kowda intuusan furmo. Waayo candleka kowda hadduu furmo, badanaa dee suuqa ugu dhaqaaqay oo ku gaadho meeshii. Su-aalina waa bateen, niman yahow. Maxaa cadaynaya intay pointigaaga aad ku ogaan marka aad long short soo qaadato intay ka arkay? Waxaad ka arkaysaa entrygaaga, entry point waxaa ku ah support iyo resistancega cusub ee bluega aan sawirayay. Labadaa midkood inaad sugto suuqa iyo inaad bendo buy iyo sell iyo kusii gasho unbaad ku ogaan. Marka entry pointigaagu waa ku qoran yahayba oo support resistancega cusub ah sawiratay. Jaalo, aniga hadda sheegayay, halkaas ka eegaysa, halkaas 16 ku qoran tahay, halkaas soo qabsatid waa kuwa pipsku automatic way kugu xisaabinayaan. Calaamadda meesha dhigo ma entry pointigiiba? Calaamadda meeshaan dhigo. Ha, meeshaad calaamadda dhigaysa support resistance cusub waa entry pointigii la rabay inaad ka gasho suuqan, ama buy uga gasho ama sell. Waayahay guys, waxaan rajeynaya su-aalihiin inay dhammaadeen. Waynu isla fahnay wax kastoo London session breakout ku saabsan, wixii kale dheeraadka ayaan idinka jawaabay. Halkaasaynu maanta cashirkeenu kusoo gabagabeyneynaa. Ratiodu option maaha, yani waxaad doontaad ka dhigi kartaa, laakiin waxaa saxan oo aan mar walba optionka u saxan. Haddii aad wax ka badan ama ku dhow u socoto, waa inaad stop losskaaga 50 ka dhigtaa, waa inay two noqotaa mar walba. Abis Axmed, strategidan waxaa leeyahay London session breakout, London session breakout. Waayahay, waa mahadsantihiin. Casharka halkaasaynu ku joojinaynaa. Injineer Maxamed Jaamac hadduu imaqlayo, waa ku wareejinaya injineerka. Waay, waa mahadsantihiin.
Casharkan halkaas aynu ku joojinaynaa. Wixii su-aalaha groupka WhatsAppkan isku soo weydiin doonaa, halkaasaynu soo dhigan doonaa. Waan idin jooga aniguna mar kasta, waad soo weydiin kartaa wax kastoo jiddan ku saabsan iyo wixii kale cilmiga dheeraadaba. Waad mahadsantihiin, aad aad baad mahadsantihiin. Waana next class, insha Allah, jimcaha kale.